Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Beerxaani oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Yuusuf.
Ciidamada kumaandooska ee dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Beerxaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku dileen 10 askari oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyadoona ay ku soo qabqabteen howlgalladaasi afar askari oo ka tirsanaa isla ururka Al-Shabaab. Waana siduu u xaqiijiyey TV-ga caalamiga Somali Cable TV taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane.
Ciidamada commandosta operation ay fuliyeen waxay ku dileen 10 nin oo ugus ah iyo waxay dileen afar qofna way ku soo qabteen. Howlgalladaas ciidamadanada ay fuliyeen habeen dhoweed meel u dhow Beerxaane iyo Cabdibir oo u dhexayso, howlgalka ay ka fuliyeen howlahaasay ku soo qabteen. Waa la hayaa, waa cadowgii la raadinayay qayb ka mid ah. Kuwa la laayena waa rag madax ayay ahaayeen oo aan xogtooda hayno oo ay ragga oberethonada dhulkan ka fulinayay.
Waxaana sidoo kale uu taliyuhu sheegay in howlgalladani ay sii socon doonaan.
Lagama laabanayo, horaana loo soconayaa. Howlgalkuna waddadan keli maahana, wuu ballaaranayaa. Geed kastaa iyo waddo kastaa oo loo filayo inay joogaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, ciidamada way tegayaan waana istaagayaan. Halkan hadda aan joogno tuulo weyn bay ahayd, iyagaa gubay dadkii rayidka ahaa oo maaragtay deganaa, ceelashiina ka gubay oo ka duleeliyey barkadaha, guryihiina ka gubay. Meelo kale oo saa ku sameeyeenna way inoo dhow yihiin. Marka meel kasta howlgalkan wuu soconayaa, daba iyo dacal ilaa iyo Jilib ilaa iyo Afmadow intana ilaa iyo maxaa Buulo Xaaji. Waa howlgal saacad waliba soconayo oo dhammaan garbasimid u soconaya ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba ee wadajir Soomaaliyan ka nabadaynayo ay si buuxda uga wada howlgelayaan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsane, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Jubbada Hoose.
Ay gaarsiiyaan. Tan kalena waxaa weeyaan dadka shacabka oo ay go'doomiyeen oo dhibaatooyinka ay u geysteen inaan u gurmano oo u gargaarno. Ilaah baa gargaar leh oo aan abaar hayso si biyo loo geeyo. Hadda booyadahan socda xooggooda waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed ee dhulka ku ooman, maadaama aan ciidankoodii nahay, waajibaadka ciidankana uu yahay in dadka xilliyada abaarta iyo xilliyada roobabka xooggale ay jiraan iyo xilliyada fatahaadada iyo duufaanada inay u gurmadaan. Labadaba, col iyo abaarba, inaan uga gurmanno wixii kaaraankanaga iyo xoogganaga iyo wixii kale oon awoodno inaan u geyno. Oberethonada saasaa uu soconaa maanta yaana u waaweyn.
Maxamed Cabdi Yuusuf Maxamed Soo Jeeste, Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.